Mayso hadday gaaru kaliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan garashada la barin.
La'aanteed daabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?
Maya, maya, maya. Dan qaran gudboonehe qof iyo laba.
Gaar kuma ahe. La'aanteed daabka gudin miyaad wax ku goyn? Gacan quri wax tari mayso hadday gaaru kaliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan garashada la barin.
Maanta ay bishu tahay 8-da bisha shanaad 2023, waxaan soo gebagabaynaynaa wadda bannayn aanu wadnay muddo 8 cashaa oo aanu ku banaynaynay waddooyinka magaalada, siba qaybta cariska, annagoo ka goynaynay tiinka waddooyinka ka baxa ee xidhay, islamarkaana hadday dhagax tahay wax kastoo waddooyinka gooyey iyo hadday gidaaro lagu soo durkiyey tahay, waxbaanu maaragtay aan gidaaradii duminaynay, aanu dhirta laga beeray ka goynaynay, aanu muxuu ahay tiinka iyo waxyaalaha ka baxay ka goynaynay. Muddo 8 cashoo bishan intii ay 1-deedii ilaa 8-deedii baanu wadnay, ilaa 11 wadaanu banaynay. Insha Allahu halkaasaanu ku joojinaynaa. Wixii dambena mar kalaanu iyadana xilli kalaanu iyadana aanu ku kacaynaa. Marka dadka reer Caynaba ee aan jecelahay ee sida wanaagsan ila shaqeeya, waxaan ka codsanayaa inay waddooyinka ilaaliyaan, inay tiinka ku baxaya dee ka gooyaan. Waddadu waa bilicda magaalada, waa halbowlaha magaalada. Haddaan waddooyin jirin, dee meel biyuhu dadka u soo maraan la heli maayo, meel ciidanka nabadgelyadu maro la heli maayo, meel iyagu isu maraanoo gaadiidka dadka u adeegaya maraya uu maro la heli maayo. Qolada laydhka Beder waxaan leeyahay, birihiina waddooyinka ka saara, biraha laydhka waddooyinka ka saara. Marar badanna waa idinka dignay. Haddeer wixii ka dambeeya birahaanu waddada ugu nimaadno, dee cagaftaanu ku dhufanana, waa jebinaynaa, ogaada. Haddeerba seesaska wixii maaragtay waddooyinka ku jirana nin waliba ha ka furfurto oo ha ka banneeyo. Intaa yaraan hokinay, dib baanu soo bilaabi doonaa, mar dambaanu dib ugu soo noqon doonaa. Inta 18 Maydaanu dhaafino baanu yara hakinaynaa, dib baanu ugu soo noqon doonaa. Cid kastoo waddo ku jirtaa waa inay bannaysaa.